Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Ciid wanaagsan. Galabta waa galab ciida la baashaalayo. Waxaynu ka hadlaynaa magaalada Hargeysa oo ka dacwootay in ay ka maqan tahay hantidii ugu weynayd ay lahayd. Maxay ahaytoy? Kana codsanaysa dadkeeda inay u soo celiyaan hantideedii, oo tabanaysa in arrin qalada oo aada u weyn lagu sameeyey. Magaalada Hargeysi waxa ay sheegtay calanka buluugga ah ee shanta gees leh inay iyadu iska leedahay, June 26, 1960 in iyada laga taagay ayay sheegtay magaalada Hargeysi. Magaalada Hargeysi waxa ay tiri: "Biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Waar calankan buluugga ah anigaa keenay, anigaa lahaa, anigaa ah qofkii Soomaali baray, meeshii Soomaali bartay anigaa ah. Maxaa maantay toole in aniga layga ilaaliyo keenay?" Waxay tiri: "Dad yahow Soomaaliyeed, sidii kalood rabtiinba isku qabsada magaalada Hargeysa, laakiin calanka buluugga ahi waa dhaxalkayga, aniga ayaa iskale, aniga ayaa Soomaali calanka buluugga ah baray, halkii ugu horreysay ee laga taagay anigay ahayd." Ee ninkii la dhihi jiray Tima Cadde uu intuu calankii Ingiriiska sidaa u siibay uu dhahayay, maxay ahaytoy, "Sareeyow ma nusqaamow, bal aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Magaalada Hargeysa waxa ay sheegtay ummadda Soomaaliyeed sidii kale oy rabto inay isku qaqabsato, laakiin inaan qalad laga gelin oo calanka buluugga ah ay iyadu invade garaysay, ee iyadu lahayd, ee iyadu laga taagay, ee iyadu bartay ummadda Soomaaliyeed, in maanta laga ilaaliyo arrinka asaga ah. Way ka dacwootay magaalada Hargeysa. Marka waxa weeyaan, shacabka Soomaaliyeedow, arrinkaa asaga ah waa in layska waraysto oo laga wada hadlo. Waxa ay tiri magaalada Hargeysi: "Calanka buluugga ahi waa dhaxalkaygii, anigaa iska lahaa, anigaa invaded, anigaa keenay. Ma ahan in maantay toole calankaygii magaalooyin kale ina laga taago, anigana la ii diido, ma ahan." Waxay aada uga sheegatay dadweynaha, maxay ahaytoy, reer waqooyi Soomaaliya ama reer Somaliland. Waxay ku tiri: "Waar nimanyahow, maxay ahaytoy, dee waxaad leedahay, maxay ahaytoy, waxaan lahaa inaad joojisaan astaantaydii, calankaygii aan anigu keenay een ummadda Soomaaliyeed baray, ee maxay ahaytoy, adduunka meel walba gaaray, ee meel walba adduunyada ka taagan, inaan aniguna ka qatanaado, maxay ahaytoy, Soomaali in badan oo kalena laga taago. Arrinkaasi ma wanaagsana, waa arrin aan wanaagsanayn, waana xaqdarra adigula kacdeen." Marka magaalada Hargeysi waxay ka dacwootay oonay uga dacwootay ummadda Soomaaliyeed, specially reer Somaliland, calanka buluugga inay iyadu lahayd, maxay ay tahay, ayna u baahan tahay calankeedii in loo soo celiyo. Waxayna u sheegtay ummadda Soomaaliyeed: "Wixii kale ood ku wada hadlaysiin ku wada hadla, laakiin calanka buluuggaha waa dhaxalkaygii, anaa iskale, anaa keenay, meeshii ugu horreysay ee laga taagay baana, Soomaali oo dhanna anigaa baray. Markaa give up inaad dee sidaa fudud alla ii give up gareeyo oo aniga iyo magaalooyinkaygii igu dhadhawaaba aan laga taagin ma ahan." Markaa magaalada Hargeysa dacwadaasay soo gudbisay. Waxay sheegtay calanka buluugga ah ee shanta gees leh inay iyadu leedahay, inay iyadu keentay, in iyadu invade garaysay. Markaa dee biyo dhul lagu arag lagana dhowr arrinkumaahun bay tidhi Hargeysa. Ee ummadda Soomaaliyeeday, sidii kaleete ood ku xallamaysiinba ku xalliya, calanka anaa iska lahaa, calankaygii ha la ii soo celiyo, hana la ii taago. Dee markaa sidii kaleed rabtiin inaad u wada xallisiin arrinka ha laga dhigto, laakiin calankaygii ha la ii soo celiyo. Marka waxa weeyaan, magaalada Hargeysa dacwadaasay geysatay. Haddii aanu dacwada inteeda aqliga lay fiirinana, waxa weeyaan, dee calankaa waxaa iska lahaa, calankaa magaalada Hargeysa ayayda halkii ugu horreysay ee laga taagay ee iskuulladana lagu bareeyey. Sareeyo ma nusqaamo, bal siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar. Maxay ahaytoy, arrinkaa isaga ah waa arrinkaa isaga ah oo meeshaa ka jira. Waxaan kaloon arrinkaa aan ku darayaa, maxay ahaytoy, oo meeshaa ka jira oon u sheegayaa Maxay ahayd tahay ragga South Soomaaliya ayagana Hargeysa waa idinka dacwootay oo waxay tiri: "Nimanyahow, calankan markan keenay walaalahay baad ahaydeen, waan idinla sheergareeyey, waan idiin qaaday, waan idiin tegey. Maxay ahaytay, waanigii anigu idiin qaadee idiin geeyey, idinku idinkoo idiin gartay odan isoo codsane. Haddaan anigu idinka xanaaqay, maxaad intaad idinku calankii soo qaadaan iigu iman weydeen oo iigu keeni weydeen sidaan anigu idinku imid? Ilaan xeerka anaa idinkaga horreeyey oo maxay ahaytoy idinkoo calankii wada oo socda sidaydii aanan iigu keenay, maxaad idinkuna iigu soo noqon weydeen?" Marka Hargeysi labadaa dhinacba way ka dacwootay. Ragga maanta Soomaali ka talinaya waxay tiri, maxay ahaytoy, qoladan imka i joogtoyna bar baa maqan. Haddaad calankaygii buluugga ahaa een anigu invite gareeyey ee adduunka igu yaqaanay eean maxay ahaytoy anigu keenay dhidabada u aasay, haddaad iga ilaaliseen, bar bay maqane. Maxay ahaytoy, calankaygii, astaantaydii ii soo celiya. Magaalada Hargeysa waxay kaloo tiri: "War calanka markaan keenay waaniga idiin geeye, reer Koonfur Soomaaliyow, haddaan idinka carooday, walaalo weligooday isku xanaaqi jireen, arrintu si kastaba ha ahaatee, intaad calankii soo qaadaan maxaad iigu keeni weydeen ood iigu soo celin weydeen? Ilaan xaq baan idinku leeyahay, shalaba anaa idin qaaday, maanta inaad intaad cimaamado madaxa kusoo xirataan, wax kasta waa laga wada hadlaayo, inaad xaalmarin iyo calankii ii keentaan ood ii soo celisaan." Hargeysa, caasimadii waddankii labaad, way dacawootay. Magaalada Hargeysa, halkii lagu aas-aasay xorriyadda Soomaaliya ay kasoo bilaabatay ama calanka buluugga ah, labada dhinacba way ka dacwootay. Calankiina waxay sheegtay inay calankeeda u baahan tahay. Markaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxay ahatay, qofna hadduu fidefend, qofna offended hadduu iga noqday, I'm sorry. Anigu siyaasadii iyo politicaladiiyo waxaa midna ma aqaanay, laakiin codsigii magaalada Hargeysa ayaan fidiyey, ayaan fidinayay. Markaan maskaxdayda fiiriyana, arrintaasi waa arrin runa. Magaalada Hargeysa calanka buluugga ah iyadaa invite garaysay, iyadaa kowdii laga taagay, iyadaa keentay. Markaa de hadday magaaladu sheegata calankeedii, maxay ahatay, qof inkiri karaaye ma jirto. Taariikhdu ama historygu wax la bedeli kara maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaftankii ciidda.